Kulan loogu barardiiqayay mid ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay magaalada Ceergaabo. Warkan waxaa magaalada Ceergaabo nooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Tacsiil loo sameeyey Jiif Caaqil Axmed Xasan Maxamed Axmed Khayr oo khamiistii hore ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka qayb galay madax dhaqameedka beelaha Sanaag, guurti iyo waxgarad kale, culimaaudiin, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo qaarkood, madaxda ciidamada iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin u badan taarikh nololeedkii Jiif Caaqilka geeriyooday ka soo jeediyey qaar ka mid a eheladiisii.
Waxaynu maanta halkan u joognaa tacsidii Allaha u naxariistee caaqilkeennii qiimaha badnaa Axmed Khayr Xasan Maxamed Shibiin oo walaalkay ahaa. Axmed Khayr wuxuu ahaa caaqilkii afraad ee baadhiga la yidhaahdo Barighaye iyo Bihina Samater. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Axmed Khayr.
Xubnihii isugu jiray jiif caaqilada beelaha Sanaag, salaadiinta, guurtida, culimaaudiinka iyo waxgaradka kale ee iyaguna halkaasi ka hadlaya ayaa iyagoo guud ahaanba marxuumka uga marakacay inuu ahaa shakhsi wanaagsan, ugana baryey Eebbe inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkiisii iyo bulshada reer Sanaagna samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Nabadoon Axmed Xasan Axmed Khayr, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u dembi dhaafo baadhigaa Barighaye oo maanta uu ka dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay Cawil khayr qaba Ilaahay inuu ugu bedelo.
Ninaannu ilaawayno maaha, Ilaahayse waxaannu ka baryaa in Ilaahay Cawil khayr qaba noogu bedelo. Beesha Barrig Haye ee uu ka geeriyooday caaqilku waxaan leenahay in hawsha ku filan u doorta.
Geeridii marxuumka wanaaggiisii, nabadka shaqayntiisii, dadka issoo dhowayntiisii, shardiidkiisii waa la dareemay. Waxaanu ka leenahay beeshuna kollay hoggaan waa la keenayaa, beeshuma hoggaan la'aanayso, mid raadkiisii iyo dhaxalkii uu ku shaqayn jiray ku shaqeeya, annaguna aanu la shaqaynoo taageero baa la rabaa.
Axmed Xasan Maxamed inuu nin wanaagsan ahaa oo dadku ka raalli ahaa waxaa u maraga intaa isugu timi.
Ninkaasi ahlu khayr buu ahaa, nin khayr qaba oo dadka kala bixi karaan oo idinka idin celiya baad u baahantihiin keliya.
Aniga Axmed Khayr annagu geelshiraanu wada ahaan jirnay, isku da' baanu ahay. Wuxuu ahaa nin ahlu khayra buu ahaa, nin islaama buu ahaa.
Caaqil fiican buu ahaa, nin nabadeed buu ahaa, raggii nabadda ka soo shaqeeyey buu ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay camalkiisaas wanaagsan ha u qoro oo janno ha ugu bedelo.
Jiif Caaqil Axmed Xasan Maxamed, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu janno farduuso ka waraabiyo, reerkiina mid sidiisii u hoggaamiya Ilaahay inuu ka soo saaro.
Axmed Khayr Ilaahay jannadii ha geeyo. Wuxuu ahaa jiif caaqil ka dhintay bulshada Somaliland. Hoos marka looga dhaadhaco wuxuu ahaa jiif caaqil ka dhintay gobolka Sanaag.
Axmed Khayr Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
Raggii ugu dambeeyey waayeelladii cuqaashii nabadgelyada dhidibada u aasay buu ahaa Axmed Khayr. Nin walba halkaasuu u socdaa, Ilaahay naxariis baynu uga baryaynaa.
Qod weyn oo ka dumay gobolka Sanaag ayuu ahaa Axmed Khayr. Ilaahay u naxariisto. In badan baana la xusi doona Axmed Khayr wixii uu qaban jiray iyo wanaaggiisii.
Nin diineed ba Axmed Khayr, nin diineed buu ahaa, nin safka hore ee buu ahaa. Carabka keliyaana markhaati furay, waxaan leenahay markhaati baan u furaynaaye Allah u naxariisto.
Addoon wanaagsan buu ahaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ummadduu ka tegay iyo innagaba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi tacsida waxaa hadalka isaga dambeeyey siyaasi Cali Baashe, ku-xigeenka maayarka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaas, taliyaha booliiska Sanaag Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ku-xigeenka badhasaabka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, wasiirkii hore ee biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle iyo wasiirka hore ee gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami.
Wuxuu ahaa ninkii isku waday odayaashii isku waday wacnaa ee magac wacan ka tegey buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isagii oo kale inuu uu hoggaamiyo beelhoosaadda uu ka baxay.
Marag wanaagsan baa u dhacayoo waxaa halkaa laga caddeeyey inuu ahaa isim nabadeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmaryaynu leenahay.
Ummaddu waa mukhraati furtay, xabaashiis bay ka muuqatay, wakhtiguu dhintay bay ka muuqatay, maalintuu dhintay bay ka muuqatay. Intaa waynu ognahay inuu ahaa nin khayr qaba. Ilaahay jannad buu ka waraabinayaa, waana u ducaynaynaa.
Dadkeenna inaad ninkii wanaag sameeyo waa in xataa xabaasha Markuu dhinto iyo gaaridiisa iyo noloshiisaba la ammaanaa, waa sharaf. Si fiican baana laga yeelay jiif caaqilkaa, waan ku raacsanahay ummadda.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.